Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wadal hadalhaya. Xulka Argentina oo Copa America difaacanaya, sidoo kale horyaalka adduunka heestaan, ayaa ku dhawaaqeen liiska ciyaartooyda u matali doonaan Copa America xagaagan gudaha Mareykanka ka bilaabanayaan. Liiskan, saaxiibayaal, saddex ciyaartooy laga reebi doona, laakiin wadarta guud waa ciyaartooy u diyaarsan Copa America inay bandhig fiican ka sameeyaan. Macalinka lagu magacaabo Scaloni wuxuu ka tegay ninka ciyaaryahanka tayada wanaagsan Paulo Dybala oo kooxda Roma ka tirsan, sida haatan warbaahinta Talyaaniga hadal hayaan. Dybala ayaa iska waaya liiska excluded laga saaray Copa America, sida xogta rasmiga lagu helayo. Sidoo kale laakiin ciyaartooyda kamid yihiin Lautaro Martinez, Leandro Paredes iyo Nico Gonzalez oo Serie A Talyaaniga ka ciyaaraan qeyb ayay ka yihiin, halka Messi uu hogaamin doono. Scaloni wuxuu magacaabay 26 ciyaartooy, laakiin saddex ayuu ka reebi doonaa. Weliba intuu Copa America bilaabanina, saaxiibayaal, waxay la ciyaari doonaan Ecuador iyo Guatemala ee bisha Juun nagu soo foola, toddobaadada ugu horeeya saaxiibtinimo la ciyaari doonaan, kadibna Copa America si rasmi u bilaabanayo. Marka bal commentigiina ka dhiibta in Copa America si rasmi u bilaaban doono xagaaga. Argentina liiska ciyaartooyda macalinka laga filayo uu magacaabay. Sidoo kale tana Tata Martino, ninkii waxaa Inter Miami joogay, ninkan odaga Scaloni World Cup u qaadanay, wuxuu sheegay ciyaartooyda go-aanku ka qaadanaya kuwa liiska ugu dambeeya saddexda uu reebi doono waxay ku xiran tahay hadda performancega xidigaha ay sameyn doonaan. Argentina waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, Copa America qaadeen, Copa Adduunya ku xijiyeen, haddana waxay rabaan bandhigooda inay sii wataan. Saaxiibayaal, waxaa goolahayaasha kamid a soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Frank Armani kaleeto iyo sida oo ka tirsan ama u ciyaaro. Saaxiibayaal, marka la fiirsho wuxuu ka tirsan yahay Frank Armani liiskan ku jira, Emiliano Martinez ku jira iyo Giacomo Rulli ninka lagu magacaabo. Sidoo kaleetana Rulli wuxuu u ciyaaraa kooxda Ajax. Dhinaca kalena marka la fiirsho ciyaaryahanka lagu magacaabo Armani asigana wuxuu ka tirsan yahay kooxda River Plate. Gonzalo Montiel difaacyada hogaaminaya, sidoo kale Nahuel Molina ku jiro, waa raggii World Cup ka qaadan u badan. Leonardo Balerdi ugu cusub ninkan oo dhankaas iyo Olympiacos kooxda lagu ciyaaray. Cristian Romero waa ninkan naqaan German Pezzella. Sidoo kaleeto Lucas M Quarta asigana Fiorentina u ciyaaray. Nicolas Otamendi waa kooxda kubadda cagta ee Benfica. Martinez waa Manchester United. Marcos Acuna waa Sevilla. Nicolas Tagliafico waa Lyon. Valentin Barco Brighton u ciyaaraa. Guido Rodriguez wuxuu ka tirsan yahay kooxda Real Betis. Leandro Paredes waa dabcan Roma joogaa. Mac Allister waa Liverpool. Rodrigo de Paul waa Atletico Madrid. Exequiel Palacios waa Bayer Leverkusen. Enzo Fernandez waa Chelsea, inkastoo dhaawacan yahay waa lagu daray. Lo Celso asigana waa Spurs ka tirsan. Angel Di Maria waa Benfica. Dhinaca kale ciyaartooyda kasoo muuqan doona waxaa qeybka markii aan filino Valentin Carboni oo ka tirsan kooxda Monza oo 19 jir oo bandhig fiican sameynaya. Messi waa hogaamiyihii dhammaay. Correa waa Atletico Madrid. Alejandro Garnacho waa Manchester United. Nicolas Gonzalez waa Fiorentina. Lautaro Martinez waa Inter Milan. Julian Alvarezna dabcan wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waana ciyaaryahanka ku guuleystay Premier League. Sidoo kale, saaxiibayaal, sheekooyinka rasmiga officialkan soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah si rasmi ah Arne Slot waxaa loogu dhawaaqay inuu yahay tababaraha kooxda Liverpool. "Slot has been announced by Liverpool as club's new head coach." Tababaraha cusub ee kooxda ayaa loo magacaabay. Warkan waa rasmi. Macalinkan ee kooxda Liverpool shaqada wuxuu la wareegi doonaa jagada 1da bisha Juun ayuu la wareegaa, sida lasoo daawaca. Subject to work permit, waa inuu helaa warqada ogolaanshaha shaqada gudaha UK kaga shaqeysan kara, maadaama Ingiriiska Midowga Yurub ay ka go-een. Qof kastoo imaanaya oo Midowga Yurub ka imaado inuu helaa shahaad warqadii uu ku shaqeysan lahay. Processkaas Liverpool dhamaystiraysa, laakiin Arne Slot waa rasmi, 3 sano contract Liverpool ka qaatay, waana ninkii bedelay Jurgen Klopp. 24 saac ka hor Klopp Liverpool macsalameeyey. Axadii kulanka ugu dambeeyay Premier League Wolves la ciyaan 2 gool 0 Klopp ku macsalameeyey. Haddana welcome Arne Slot, waa si rasmi Liverpool ugu dhawaaqeen inuu Klopp bedelay. Heshiiskan waa heshiis rasmi, waa la sugaya kan in lagu dhawaaqa, laakiin dhawaaqista waxay u baahan tahay formal process, processka rasmiga ay Liverpool ku dhawaaqeen. Saaxiibayaal, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karana waxaa qaybka ee Man City dabaaldega Premier League iyo baska iyo dib ay u dhigtay inay soo qaataan magaalada ku wareegaan, sababto eh shaqa u dhiman. Axadda dambe sameyn doonaa parade-ka ama magaalada kusoo wareegi doonaa, maadaama historic ee sameyn xilli ciyaareed qurux badan oo afar jeer ku guuleysteen Premier League oo isku xigto. Saa darteed Axadda waxay dib ugu dhigteen. Waxaa waa Guardiola xidigiisa wuxuu dabaaldegi xala kaliya ku ekaado, tababarka aan bilowno, aan isku diyaarno Sabdiga nagu soo foola 25-ka bisha May kulanka ay wajahaya Manchester United kala baxnaa FA Cup. Haddii FA Cupka ay difaacdaan, waxay kaga dhigantahay Axadda nagu soo folle perfect celebration noqon doontaa. Magaalada Manchester waxaa ka bixi doono wada buluuga noqon doontaa. Horyaalkii hore u qaadeen iyo FA Cup laba koob baska soo saaran doonaan. Kooxdii afareyda koobab ka qaaday ama afar isku xigta Premier League qaaday dabaaldeg waaliya sameyn doona. Marka balaanka Guardiola xidigiisa wuxuu yahay kan waaba xareesanee meelaha noo yaalo, FA Cup aan soo qaadno, labada koob aan baska la soo korno, Axadda magaalada Manchester aan qabsan. Haddii dhici waasane, awalba baskeen waa noo diyaarsanay, halka Premier League aan ku dabaaldegin, laakiin dabaaldeg lama sameyn karo, Pep ka dhawaajiyay. Inta saaxiibayaal wuxuu dhahay FA Cup-kan ka xaqiijinayna guushiisa, sida uu shaaca ka qaaday. Xalay kaliya ogolaay inay qaaqaacsadaan ciyaartooyda ay dhafraan, kadibna sheekada way soo ilaatay, party kale ma jirto, ka dhawaajiyay. Marka Pep Guardiola xidigiis dardaarankaas ayuu siiyey inay isku diyaariyaan kulanka Manchester City, Manchester United ay wajahayaan, kadib ayay noqon doontaa, saaxiibayaal, dabaaldega. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Paul Pogba oo ganaax kaga maqan ciyaaraha ayaa ka falceliyay Max Allegri oo kooxda Juventus laga raacdeeyay. Allegri shaqada waa laga raacdeeyay kadib markii uu qarab baxay oo agaasimihii kooxda ku xanaaq. FA Cup wuxuu qaaday tartanka loo yaqaano Coppa Italia, kadibna wuxuu sameeyey garsoorayaashu la dooday, Rosa la siiyey, agaasima Giuntoli isqabteen, siduu rabo u aflagaadeeyey. Kadibna Allegri kori hoos soo bixi lahaa qaabka u hadla awgeed Juventus weeba shaqada way ka raacdeeyeen. Saa darteed Pogba wuxuu dhahay Allegri dartiisa meeshaan u imaaday, saa darteed wuxuu dhahay waa mahadsantahay mudane. Sidoo kaleetana Pogba wuxuu soo qaatay sawirka Allegri iyo waqtiga wada qaateen, wuxuu dhama iloobi doonin. Laba waqtiga wada qaateen hadda ka hor, way isla wada guuleysteen, finaalihii Champions League tageen 2015, I think in ahaydaan jecle. Kadib Pogba waaba ka tagay, 2016 United uu aaday. Allegri iyo Pogba hadda xilli ciyaareedka hore dib u midoobeen, inkastoo Pogba la ganaax 4 sano iyo bar la duldhigay, haddana garab istaagu u muujiyay Allegri. Wuxuu dhahay waa mahadsantahay mudane, waana ka xumo dabcan leeyahay sida lagugu raacdeeyay. Dhinaca kale hogaamiyaha kooxda Inter Milan Lautaro Martinez ee warbaahinta dabcan u sheegay inuu sii joogaa Inter Milan. Axaddii ula dabaaldegay horyaalkii 20aad oo kooxdan u qaaday, waana ciyaaryahan bandhigiisa marnaba aan laga maarmin. Kulankii Inter Lazio ee la ciyaaran barbardhaca kadib dabaaldega magaalada Milan ka socda Malay kartay. Sidaa darteed TV-ga DAZN uu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda Inter Milan, familkiisa asiga ay aad ugu faraxsan yahay halkan, macalin Inzaghi uu la sii shaqeynaya, kooxdan uu sii joogi doono. Inkastoo Inter Milan cabsi xoogan laga dareemaya kambaniga Suning Group kooxda lagala wareegay Steve Zhang iska leeyahay, kambani American deen kula naadiga kala wareegi rabaan Oaktree lagu magacaabo, haddana wuxuu leeyahay Lautaro Martinez arrimaha banaanka socda shaqo kuma lihi. Agaasimayaashu waxay ii sheegeen sida Beppe Marotta kale in la diyaariyay qandaraaskayga, qalinkan waa ku duugi doonaa, ka dhawaajiyey. Interna wuu sii joogaa, contractigiisana wuxuu gaarsiin doonaa markay u weertay June 2027. Dhinaca kale saaxiib yaal waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka FC Bayern Munchen ayaa wax kasta ku bixin doonta sidai gacanta ugu soo dhigay ninka lagu magacaabo Theo Hernandez oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Munich ciyaaryahankan waxay u arkaan garabka bidix dhibaatada ka jirta inuu xalin doono kadib markii Alphonso Davies qandaraas kordhin uu diiday. Daviesna contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2025. Theo waa lama taabtaanka Milan, laakiin xaaladda Milan ay ku jirtay jawiga kacsan awgeed, waxay leeyihiin Gazzetta dello Sport, kooxda Milan waxay kooxda FC Bayern Munchen waxay tijaabin doontaa mustawaha ama jawiga dabcan looga qaadan karo Theo Hernandez oo kamid ah ciyaartooyda tayada wanaagsan. Ninkan Faransiiska garabka bidix ka ciyaaro qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2027. Markay ugu yartaan ciyaaryahankan, saaxiibayaal, waxaa lagu heli karaa 70 milyan ilaa 80 milyan oo euro waa inay bixiyaan kooxda kubadda cagta ee FC Bayern Munchen haddii ay qaadanayaan Theo Hernandez oo ahmiyadda koowaad ay siin doonaan. Sidoo kale saaxiibayaal ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybkii Arda Guler. Ancelotti wuxuu dhahay wiilka mustaqbal fiican uu leeyahay, ma ahane something special, wax qaas oo cajaa'ib badana ka socdu leeyahay tan iyo markuu caafimaad hele, jirkiisa uu diyaariyey. You can't imagine siduu flourish sameynaa. Kulankii ugu dambeeyay Axaddii classic matchka dhexmara Real Madrid iyo Villarreal 4-4 kusoo ilaa laba goolo shabaqa gaarsiiyey. Hadda waxaa leeyahay saaxiibayaal 10 kulan oo xilli ciyaareedkan La Liga Spain ciyaaray waxay ka dhigan tahay lix gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Waxaa kale oo cajiib ah 63 daqiiqo kasta oo gudaha garoon ku jira ciyaaryahankan gool ayuu shabaqa gaarsiiyaa, kulan kastana 2.5 darba ayuu ridaa. Marka Ancelotti wuxuu dhahay Arda Gulerkii aan rabna hadduu soo baxay, weliba wuxuu dhahay something special ka soo socdo. Waxaan hubaa leeyahay mustaqbal kubadda cagta caalamka inuu qabsan doono. Turkishkan wacdaraha uu dhigay aadaa looga yaaban yahay, da'da uu jiray iyo siduu u baashaalay, you can't imagine. Ancelotti wuxuu leeyahay kooxda door weyn uu ku leeyahay, amaha iska daa, xitaa looma dhowaan kara Arda Guler hadda siduu u ciyaaray, waa nin kooxda saldhigtay oo ahmiyad gaara u leh. Dhinaca kale saaxiib yaal waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan firino kooxda Barcelona ayaa waxaa leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabay tayada wanaagsan Khvicha Kvaratskhelia ee baadi goob ugu jiraan. Inkastoo Cavani Maradona Napoli uu dhahay mar dhowd waa sii jooga, haddana waxaa leeyahay maamulka Napoli waxay u badantay ciyaaryahanka inay kaashi doonaan. Starkan waxay ku doonayaan 70 milyan oo euro. Haddaba journalista caanka Matteo Moretto wuxuu leeyahay ma bixin karaan kooxda Barcelona 70 milyan oo euro? Waa su-aasha taagan. Xitaa Khvicha Kvaratskhelia kooxaha ilgaara ku hay waxaa kamid ah Chelsea iyo sidoo kale Paris Saint-Germain iyo dhankaas FC Bayern Munich ilgaara ku hayso, sida lasoo daabacayo. Ama journalista caanka.
Mateo Morato uu daabacay. Dhinaca kale, weeraryahanka awoodda badan ee u ciyaara kooxda Girona iyo Ukraineka lagu magacaabo Artem Dovbyk, kooxaha loolanka ugu jira waxaa kusoo biirtay Atletico Madrid. Hore ilgaar waxaa ugu hayeen Napoli iyo Chelsea. Ciyaaryahankan Girona waxay ku dooneysaa 40 milyan oo euro. Season brilliant uu qaadana, ku dhawaad 20 gool shabaqa gaarsiiya dhammaan tartamada kala duwan. Sidaa darteed Dovbyk asagana Girona ma sii joogi doono. Haddii uu baxayana waxay ku doonayaan 40 milyan oo euro, xilli Atletico u baahan tahay weeraryahan tayo wanaagsan kaasoo dhibaatooyinka dhanka weerar ka haysto xalin karo, sida haatan lasoo daabacayo. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybkii Romelu Lukaku. Asigana waxaa leeyahay kooxda Rome ma sii joogi doono. 46 kulan xilli ciyaareedkan ciyaaray, 21 goolo shabaqa gaarsiiye. Lukaku Roma way rabaan, laakiin Chelsea waxay dhaheen waxaan u baahanay 40 milyan oo euro. Roma waxay rabaan inay lacagtaas 50% ay hadda baxshaan, 20 milyan oo euro, hal season kale markuu u ciyaaray, xagaaga dambene 20-ka milyan ay kala gadaal kaga daraan. Laakiin Chelsea sheekadaas ma mareyso. Blues waxaa ka go-an, saaxiibayaal, in ciyaaryahankan Rome ay kasoo celiyaan, kadibna ay ka kaashaan kooxdii la imaada 40 milyan oo euro. Qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League ayaa baadigoob ugu jira. Marka kor iyo hoos xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku dib wuxuu ugu laabanayaa kooxda Chelsea, kadib ayaa go-aan laga gaari doonaa, sida lasoo daabacayo. Akhyaari, sheekooyinkaasa idinka dabageenaya. Bal qodobadii aan soo qaadanay midkii kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusina, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.